Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa sheegay in guud ahaanba la xaliyey muran dhuleed ka taagnaa deegaano ka tirsan Somaliland. Wariyahayaga Maxamed Sharbiyare ayaa noo soo diray warkan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo socdaal shaqo uu kusoo gaadhay magaaladaasi Boorama, isla markaasina ka hadlayey munaasabad xilka lagu kala wareejinayay badhasaabkii hore iyo badhasaabka cusub ee gobolka Awdal, ayaa waxauu halkaasi si cad uga sheegay in guud ahaanba la hakiyey islamarkaasina la joojiyey dacwadaha ka dhanka ah dhulka, taasi oo uu sheegay in muranka dhulku uu marba markay ka dambaysa usii kordhayo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon si gaara fariin ugu diray cid walba oo ka shaqaysa arrimaha dhulka ayaa waxadladiisii ka mid ahaa.
Intaa waxaan ku darayaa, waa sidii wasiirkii iga horreeyaba u sheegay, xilligii waxaynu ku jiraa, waxaynu soo gaarnay wakhtigii doorashada, dhaqdhaqaaqaa badanaya, howlahaa badanaya. Waxaa loo baahan yahay idinkoo awalba idinku ahaa gobolkii dee waxgaradka iyo xasiloonida iyo nabadda, inaad aad u xoojin doontaan oo aad iyo aad loo ilaaliyo nabadgelyada, aad nabadgelyada loo ilaaliyo, xasiloonida loo ilaaliyo. Waxaan idiin sheegayaa, dhulku ilaa doorashadu ka dhacdo waa xidhan yahay. Wax dhul ah oo ashkatadiisa la qaadayo ama guddiga dhulku ay qaadayso ama maxkamaduhu qaadayaan ama la dhaqdhaqaajinayaa ma jiri doono muddada doorashada ka hadhay. Dhulku wuxuu noqday fitno, dhibaato badan baa inaga haysata waddanka oo dhan, min bari ilaa galbeed inta ka dhex leh dhibaato dhul baa ka socota, ashkato dhul baa ka socota, meel walba dhul baa laysku haystaa. Bal horta waxaanu garanay muddada in la xakameeyo oo dhibaatadiisa laynaga daayo oo aynu hakinno wax ka qabadkiisa. Markuu inaga dhammaado doorashadii, 40 cashaa inooga hadhaye, markaa wixii ka dambeeya ha la galo howlaha dhulka.
Maxamed Xasan Sharbere, Somali News, magaalada Boorama.